Bismillah. Markii si buuxda loo soo afjaray dagaalkii riddada, Abuubakar Sidiiq wuxuu bilaabay inuu isu diyaariyo la dagaalanka boqortooyadii Roomaanka iyo boqortooyadii Faris ee ku sugnaa dhulkii Shaam iyo Ciraaq. Kadib markii uu mar kale dib u mideeyey Carabta, dhammaantoodna uu hoos keenay calankii Islaamka, ayuu bilaabay la dagaalankii Ruum iyo Faris. Ka hor inta uusan dirin ciidamadaas, Abuubakar wuxuu qabtay howl muhiim ah. Waxaa la jamciyey Qur-aanka Kariimka, taasna waxaa sababtay shuhadadii badnayd ee saxaabada kasoo gaaray dagaaladii riddada, waxaana la aruuriyey aayadihii ku qornaa waraaqaha, haragga, caleemaha, dhagaxyada cadcad iyo laabta saxaabada. Hawshan waxaa loo xilsaaray Zayd bin Thaabit, waxaana gacan ka siiyey saxaabadii waaweyneyd sida Cali bin Abi Daalib iyo Cumar bin Khadaab. Sidaas ayaa Qur-aanka loogu aruuriyey hal musxaf, kaasoo ku jiray gacanta Abuubakar ilaa uu ka geeriyoodo. Intii lagu guda jiray muddadaas, waxaa magaalada Madiina yimid Almuthanna bin Xaarith. Ninkani wuxuu ahaa hogaamiyaha qabiilkiisa, wuxuu kasoo jeeday Carabtii degneed Ciraaq, waxayna hoos tagayeen dowladii Faris. Sanadkii sagaalaad Hijriyada ayuu u yimid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuuna islaamay, wuxuuna ku laabtay dhulkiisii Ciraaq. Markuu maqlay ciidankii muslimiinta oo kusoo wajahan dhulkii Furus, wuxuu kiciyey qabiiladii degnaa Ciraaq, wuxuuna huriyey kacdoonno looga soo horjeeda dowladii Furus, wuxuuna tegay magaalada Madiina. Abuubakarna wuxuu ka dalbaday gurmad ciidan. Waxaa si degdega loogu diray Khaalid bin Waliid. Khaalid wuxuu hogaaminayay ciidankii muslimiinta. Duulaankan waxa uu ahaa markii u horreysay ay saxaabadu ka dagaalamaan meel ka baxsan Jasiiratul Carab. Khaalid wuxuu ka baxay Yamaama isagoo wata 2000 oo askari, waxaana kusoo biiray 80,000 oo dagaalyahan. Raggana waxay ka kala yimaadeen qabiilooyinka Rabiica iyo Mudar. Khaalid Ciraaq wuxuu gaaray bishii Muxaram sanadkii 12aad ee Hijriyada. Qabiilo badan waxay kusoo biireen safkii muslimiinta. Furus iyo muslimiinta waxaa dhex maray dagaalo culus, waxayna muslimiinta ku guuleysteen dagaalkii loo yaqaanay duulaankii silsiladaha, Macarikatu Daatu Salaasil. Dagaalkan waxaan ka diyaarin doonaa muuqaal ugooni ah. Khaalid wuxuu sii waday guulihiisii, wuxuuna qabsaday Xiira iyo dhulka ku agdhow Ciraaq, isagoo heshiis la galay dadkii deegaanka. Dadkani waxay ahaayeen Carab haysta diinta Masiixiyiinta, wuxuuna kula heshiiyey inay bixiyaan jizyo. Wuxuu kaloo furtay Al Anbaar, Caynu Tamar iyo Dawmatuljandal. Kadib wuxuu gaaray Firaat oo ku taalay xadka Shaam. Markaas kadib Abubakar ayaa amar ku siiyey Khaalid bin Waliid inuu u jihaysto Shaam si oo la dagaalamo Roomaanka, isagoo ciidan u kala diray magaalooyinka Dimashq, Urdun, Ximis iyo Falastiin. Ciidamadan tiradoodu waxay gaareen 24,000 oo askari. Roomaanku waxay soo aruuriyeen ciidan aad uga tiro badan ciidankii muslimiinta. Ciidankaas tiro ahaan waxaa lagu qiyaasaa 240,000. Abubakar wuxuu Khaalid u magacaabay taliyaha guud ee ciidamadii ku sugnaa Shaam. Khaalid wuxuu u dhaqaaqay Shaam, wuxuuna furtay Busra. Kadibna Roomaanka wuxuu kula kulmay meel u dhow webiga Yarmuuk ee mara Urdun, halkaas oo uu ka dhacay dagaal taariikhda bedelay, duulaankii Yarmuuk. Isagana waxaan ka diyaarin doonaa muuqaal ogooni ah hadduu Ilaahay idmo. Intii arrimahani socdeen, bishii Jamaadul Aakhir sanadkii 13aad ee Hijriyada, Abubakar wuu xanuunsaday. Xanuunkiisuna wuxuu socday 15 maalmood. Markuu dareemay inuu geeriyoonayo, wuxuu isugu yeeray saxaabadii waaweyneyd, wuxuuna ku amray inay doortaan khaliifkii bedeli lahaa. Saxaabada nin walba wuu diiday inuu xilkan qabto. Kadibna waxay oola soo laabteen Abubakar, waxayna dhaheen: "Khaliifkii rasuulkow, adigu noo door khaliifkii ku bedeli lahaa." Abubakar wuxuu u dooray Cumar bin Khadaab, wuxuuna arrintan kala tashtay saxaabadii waaweyneyd. Badankooda way aqbaleen, inkastoo qaar ay ka cabsadeen adayga Cumar. Cuthmaan bin Cafaan ayaa qoray dardaarankii Abubakar, wuxuuna kula dardaarmay Cumar inuu sii wado furashooyinka. Maalin Isniin ah, 22dii Jamaadul Aakhir sanadkii 13aad ee Hijriyada ayuu geeriyooday Abubakar Asidiiq. Waxaa lagu dugay Nebiga agtiisa sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna geeriyooday isagoo jira 63 sano. Abubakar wuxuu talinayey 2 sano 3 bilood iyo 10 maalin. Muddadaas uu talinayey, waxyaalihii ugu waaweynaa ee uu qabto waxaa ka mid ahaa inuu Carabtii ridooda kusoo celiyay diinta Islaamka, oo uu galay dagaaladii loo yaqaanay Xuruubu Ridda, inuu Qur-aankii jimciyey iyo inuu bilaabay la dagaalanka dowladihii Ruum iyo Faris. Kadib geeridiisii waxaa xil kala wareegay khaliifkii xigay, Cumar bin Khadaab. Furashooyinka Shaam waxay bilowdeen xilligii Abubakar, laakiin waxaa dhammaystiray Cumar bin Khadaab. Fi amaanillah.